Walaalkee waa walaalkee.
Oo adig kula dhashay ah?
Haa.
Intuu ku maqan yahay? Soo tahriibay?
Maya, hadda wax uu ku tahriibaya horta oo ma lahan, oo kaba xitaa ma wato. Wuu naga baxsado dee, xabadna waa laga daba tuuri waaye. Wuxuu ka baxsaday gacanta booliiska, wuu orda, roor uu qabsaday, roor.
Muxuu waxbuu haleeyey?
Haa, hooyo wuxuu qaatay dahabkeedii iyo yacni wiilka gabaraa lagu daray, ma fahanta?
Gabaraa loo guuriyey.
Haa, gabadha waa tanaa.
Haa.
Marka
Marka hadda dhan wuu aroosay.
7 bilood isqaa, mar hore aroos ka baxeen.
Waa gartay.
Wiilka maxaa la dhahayay, gabadhaa xiista, gabadha faamilkeeda u xiista, faamilkeeda.
Faamilkeeda u xiistay, inay aaday rabtaa.
Haa, gabadha waa xiisa markay dhahday, maxaa la dhahayay, waxaan ku yidhi waa lagu diraahe, ninaa ku qabee, ninkaada inaa ku burinayna yomoodine, u sheeg waan xiise xaggiyaa lii diraa, waa soo laabanaa dheh, reerahan soo fiirinaa ku dheh. Soo ninaa qawmaho waalid iyo dumaashi leenahni maho, nin iyo naag isqabo go'aan maku qaadan karna inaan gabadhii ka dirno.
Sax waa.
Markaan u dirnay ninkaaga aan u diray, aan ku celiyaan dhahay, ninkaada kasoo fasax qaado, diyaar waa, waalidkaada waa aadaysaa. Anaga go'aanaa sugayna, ama waa ii diiday ama waa ii yeelaa sugayna, laakiin jawaab waxaa nogula dhigay inuu dahabka hooyo qaato, inuu lacag $445 dirsado, inuu mooto eeya la baxsado, uu jawaabteena ka dhigay micnaha.
Mootadana yaa lahay? Iyo waa gartay, iyo lacagta uu tuurtay. Haye.
Yacni wiilkan maadaama wiilkii oo asaga noosoo garabkiiga uu yahay, mootada anaa gaday. Waxaan u gaday inuu uu garab qabto markii kirada iyo raashinka iyo wixii aan bixiyo, oo asagana yacni khudaartii waxa uu soo shaqeeya, lacagta mootada, wixii kalena meel laga dhigo, soo garabkeed wiil ahaan dhankiis inuu soo muujiyo.
Sax.
Waalidka waxaa lagu soo koriyo oo loogu soo rafaaday in lagu nasto.
Sax waa.
Maanta haddaa asi lagu nasanin, hooyadiisa yuu ku nasa ayay ku nasan lahayd.
Haye.
Waa la sharfay, 16 jir naag lagu daray oo noqday.
Waaye, waa 16, 16 moo jira asaga?
Aa.
Ee waa yar yihiin.
Hadda naagaan rabaa wuu yiri, haddaa loo diida nin naag raboodin, ilmaha deriskoo 4 jiraduu kugu kufsanaya dhow mase beenaa sheeg.
Haye.
Nimankaa kala deganoo wayna kala qabo badan yihiin nimanka.
Marka gabadha xaaskiisa ah maxay isku ogaayeen go'aan ku qaatay inuu idin xado? May isku ogaayeen?
Mala ogid xadid. Iyada waxay naga xaday, astaqfirullah, iyada waxay baxday ayada gabadha 4 maalin ka hor inuusan lacagta qaadaninay baxday.
Intuusan lacagta qaadanin ka hor ee baxday.
Haa, wuu sii baxsaday iyada. Yacni maxay u baxday? Yacni waan isda dagaalnay camal. Meelahana jirtaa lisdhehe, xaafad walba oo aan naqaano waan ka fiirinay, waa weyne gabadha.
Ayada.
Aabahay waa wacnay, saasaa dhacday, gabadhiina waa la'sannahee, ogow bal adina. Laakiin aabaha wuxuu og yahay bixitaanka, meeluuna ku og yahay, meeshay joogtuu og yahay. Dadka aan waxba ogeyn waa anaga.
Sax.
Ee abooheelo, naagtaa waxay tiri aniga waan socdaa, saan dareemayo oo ma joogaayo, asagane waa israacaynaa waay.
Waay.
Horta ilmaha aqligooda waa la adeegto kow.
Labadooda waa laga.
Haa, adeer oo gabadha dhalay iyo ninka guriga ay joogto gabadhan, aabaheed iyo ninkaa xiriiraya. Axmed waa loo yeeray, kaali baa la lahay. Naagtaa ma jeceshahay aa la lahay. Haa, waa jeclahay. Walaa itixaal gurigeeda familkeeda aadaysaa, aabaheedna gaari iisoo saaro dhahay gabadhaana la lahay Axmed. Ee Axmed laba adeeg ku xusaysaa aa la lahay. Laba adeeg ku qusaysaa la lahay inaa gabadhan banaanka ka marto Iyo in aad daba kacdo wax meel maku og tahaa lalahay oo lacag haa ayuutaa hooyaday usoo dhacduu dhahay. Waxaa lalahay ayuutada soo qaad, mootadana soo qaad, wixii guriga yaalaad ku bixi kartiin, ku jidmari kartiinna soo qaado. Odaygii uu soo raacay, yacni gabadha lama socoto, waxaa is soo raacayo Axmed iyo odaygaa is soo raacay, gabadhana odayga gurigiisay joogtaa micnaha.
Axmed marka waa walaalka adiga?
Walaalkii waa haa. Ninkana muxuu ku haray? Meel dukaan ah uu ku haray, uu ku sugay or guriga galoo dhahay. Guriga iridiisa aabahayaa jooga oo iska baashaalooyo irid guriga meesha ganjeelka laga galo. Qolka fadhigana hooyaday dhex jirto. Asaga wuxuu u gudbay qolkii jiifka oo dahabka hooyo u yaalay, dahabkuu soo qaatay, taleefonkuu qabsaday oo lafta lacagta ku jirta gabar oo waxaa joogta yariis ah gurigii mobeelka elis game uu ka qaatay mobeelka, lacagta meeshuu ka dirsaday. Way soo baxday. Axmed aabiyaa marka Axmed wuu galay, ma soo bixinay aabe. Intuu ka baxay guri bir ah uu ku furfurkii, maxaa la dhahay, wax dariishada. Dariishada boqoskaba baxsaday oo dariishada as banaystay.
Meesha soo dahabka kala baxay miya?
Haa.
Meesha ku jiriyo.
Meeshuu dharka ka baxsaday horta, dahabkana wuu baxsaday. Wabacdeen asoo waxba wadanin, yacni oo qof wax wadanin, daaqaduhu ka baxsaday yaa wax oo gacmo maran uu aabbo ag maray. Marka wixiisana banaanka uu ku tuurtay. Taleefon kale uu aabbo gacanta kuu lacagta kasoo tuurta maahina, mid kale oo aabbo gacanta uu ku haayay oo iPhone ahaa, oo wuxuu dhahay idhiib oo dhahay wax yar. Lagama shakinin, idhiib ma dhihin, maxaa dhahay?
Idhiib telefoonka.
Haa, idhiib lema hooye haddii adi taleefonka idhiib oo dhahay, taleefonkii u dhiibay. Taleefonkii hadduu u dhiibay soo baxano, dharkiisuu luuqa ka marayay, waa la baxay. Mootadane mar horaa meel lasoo dhigto oo meel lagu soo ogaaday, mooto caadiyaa lagu socday marka mataan iriddas ku imaaday. Okay, mootadii iriddas ku imaaday, waa la baxay. Mootadii geerishuu geystay, geerishkii uu mooto ka raacay, mootadii gurigii oo adigan hadda banaanka sugaaya oo geysay. Marka waxaan ku helaynaa xogtaas lacagaha uu astuuray, lambarada aa shirkadana siisa aan wacwacnay, lacagaha qaar uu isdaba marmariyey oo wuxuu isticmaalay lambarada dhanaa noola soo diray. Wiilaa wuxuu dhahay wiilkan waxaan ka qaaday meeshaas iyo meeshaas, mootaa soo xareeyonu idhahayo, waxaan geeyey kaam ku yaala Xaabagana iyo Dabagey, meelahaas qaxooti meel ah Dayniile aan geeyuu dhahay. Meesha kasoo raadsada wiilka meeshuu ku jiraa. Wuxuu dhahay ninka wuxuu kusoo celceliyey kaas ma cafinin, lacagtuu mootada iigu raaco iga xayirtay, lambar kalaan wacay, uu lacag u tuuray. Nin la socdo oo odaya oo wuxuu dhahay wiilkaas qayb jaabuu igaaga qaaday. Odayga baa qayb jaab, wiilka balwad ma lahan, odayga la socday uu qayb jaad u qaadaa, micnaha ilaa lambaraduu lacag u tuur dhanaa la wacaayo, asi balwad ma lahan. Odayga aa qayb jaad ka qaatay, guriga uu tagay odaygii. Horta oday dayuusuu noqday, hooyadeena wax isku yihiin. Ninka saas wax u galaayo oo 4 berina gabadha guriga ku haystay, hooyadeena wax isku yihiin, qaraabo koraad waayaba.
Gabadha lambarkan oo Muqdisho ma taqaana?
Gabadha aabaheed miyaa ninka guriga ku haystay?
Aabaheed maaha, aabaheed Etoobiya u jiraa.
Nin isku soo heg.
Nin uu kusoo hegay Gabadha ii soo wada ahay.
Adeerkiis miyaa marka? Muxuu u yahay marka gabadha?
Ninka waa qaraabo, hooyaday qaraabo yihiin.
Maya, gabadha oo walaalkaa.
Aqoon aa lisku leeyahay, aqoon, aqoon.
Halaafay
Way is yaqaan.
Khalaafay isku deganaan jireen, aqoona lisku leeyahay, aqoon, aqoona gabadha uu ku hayay macnaha.
Waa garta.
Marka gabadhii ani raadinaa bilaabo, baafinaa bilaabo, waxaa soo duubay, muuqaalaan soo duubay. Soomaali Maxamed ayaan dhahay ninkaa ila raadiya. Boosteejo aan tegin ma lahan, weeg saaki ishayda way go'day. Boosteejooyinka waxaa lagu dhihi magacuu bedelay. Magac hadduu bedelo waxaa leeyahay labada cunug aawadid, wiilka iyo gabadha sawiraantaa la tusiyay. Hadday kuwaan yihiin ceshaa la dhahay, meelaa ugadi karno mala anaga. Waa la raadinooyaa ilmahan, waa la baafinooyaa, xitaa maxaa la dhahay dowladdaa raadinayso, baxsad waaye kuwaan.
Ninkii ani isoo wacay oo baqay. Markaas wuxuu yiri dacwaan ahay oo waayo oo gabadha oo loo soo duubo meesha loo soo dhigay oo loo baafinaa. Maxaa loo baafinaa dhahay? Naf nool iyo xoolaha maqane, xoolaha halkaas noo dhigay wiilkaas oo maanta ha dhahay oo gabar lagu daro waxba laga helaynin oo guriga hooyadiis inuu lacagtii iyo dahabkii macalaamoodada isku soo darsado uu soo baxo, adiraal maa ka noqon lahaa dhahay, cunug kaagaa inuu saas kugu sameeyaan dhahay. Waxaas waxaan dhahay waa khaladaan dhahay, ilmahaas gacanta naga soo saaraa dhahay. Wiilkiina
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo Maslax, waxaan ku weydiiyaa mootadii intuu geeyey? Mootadii weli ma maqan tahay? Ma booliiskaa gacanta ku haayo? Ma asagaa qaatay oo duurka kula maqan? Ma wuxuu ka fujiyey?
Mootada booliiska gacantiisa ku jirtaa, saldhigga Garis Baaliyay taalaa, weli ma laga soo qaadin. Jaanisaaba u heli weynaba maanta asagaa soo
Intee laga soo helay? Ukaadi, that point waa meeshaas ku jiro. Mootada xaggee laga soo helay? Meesha laga soo helay waa intee?
Anaa hadda kuu sheegaya. Mootada horta xila maqrib ka bacdi uu baxay wiilkan. Markuu baxay mootada, markuu baxay hooyo lacagta la egedistay aragtay, isla markii baafinaa gelinay. Baafin habeenkii markaa gelinay, jakaboonti walba waa laga baaraya mootada sawiraanteed, wax dhan waa dirnay iyo xogta. Mootada horta waxaa la sameeyey wiilkan geerishuu dhigaan ku leeyahay, maantana biya ahayd, macnaha geerish walba waa gelayna, waa ka raadinayna, mootaasaa u wadanay geerish walba oo mooto ee ku jirto waan raadinaynay. Markii dambaa helnay geerish ku yaala tabeelaha aan ka helnay mootada ku xareysneed. Weliba wiilka asaga manoo keenin alle, wiilkaa sheegoosinay wiil kalea noo keenay alle oo Carab ah, mana dhiibeynayna dhaheen. Anagana saldhigaan tagnay oo obiya habeenka qorani, maxaa la dhahay, saldhig markaa tagna askareen u dareen, ninkii loo tagay, mootadaa ninkii kuu keenaa lagaa rabaa la dhahay, dadkii lahaayaa taagani. Ninka wuxuu dhahay asna nina wiilkaa sheegooyin maba ii dhiibin, wiil kale ii dhiibay, mana dhiibaay. Waxaa sharcigaa ka weynaa la dhahay mootadan sharciyadeeda iyo waxaan rabnaa annaga noola dhahay sharciyada keena buugga. Ninkaana waxaa la dhahay ninkii kuu keenay noo dhiib mootada. Anaga wiilka markaas weli ma helin, maanta waa raadinaynay. Anagoo raadinayna kadib odayga markuu soo hadlay aan is aragna aan dhahay, isla markii ilmahan kasoo helay iloo inoo bixiyo rabe.